Sida Maxamed loo dulmiyay aan lii dulmiyay, laakiin aniga gabar weyn oo ilmo lahoo la qabo oo Afrika ka shaqaysanaysaa ahaa. My own brother baa intuu lacagteediina dhacay Arsenal ii dhiibay. Aan waxaan kaga soo baxay, waxaan lahaa kiiskaaga Cabdiqafaar tartiib kafee u qaada u dhiib, maalinbaad mid ka daranaa la keenaa. Marka waxaa waa qofka soo maray victim, qofkii la dhibaatay basaa garan karo. Marka Maxamed, sababta facekaygaan u furay geesinimo inaan ku garab istaago hooyada 80 jir oo qoraan roogna kuu duceynaysaa. Sheekhuna, maamadii hadda hooyaday Saar Kheyr Jecel message ayay soo dirsatay. Waxaa qasatay ku qarsadaan hooyaday waa la soo dacweeyey, wiil ay dhashay naagtiisa ayaa soo dacweysay oo habeen bargur ka saartay. Kabacdina dacwadaasa maamada ku socota ha la ii soo duceeyey tiri. Aakhir zamaan waaye, muuminkana waa la dhibaa. Marka insha Allah Cabdiqafaar adna guuleyso, taadana insha Allah sidan oo kale aan usoo gebagabeyn doonaa. Marka sheekh, inuu Ilaahay maaragtay wiilashaas duurka galay ee maamada dacwada la daba taagan inay kuwii hooyada Ilaahay mataqaana inay hooyada duugaan, ee hooyada mataqaana ana hadda waxaan usoo laabtay hooyaday daraaddeed, inuu Ilaahay maarbagooda burcad isku mariyo, wiil iyo waalid, waayeel qurbale loogu imaaday. Marka sheekhuna, dabka inuu Ilaahay damiyo, 20-ka bishay maxkamad leedahay, soo duceeya. Cimriga u socotay ma aadi kartidaa layiri, maxkamadaad leedahay. Marka insha Allahu culeyskaasaa jiro, noo soo duceeya.
Abudujo soo laabatay.
Waa sheekh, soco.
Jazaaka Allahu khayran walaal. Walaal, insha Allahu tacaala wasulxu khayra la dhahay. Dadkaasi iyo waalidiintooda Ilaahay ha heshiisiiyo, caruurtaasi hooyadooda Ilaahay ha heshiisiiyo yaa Rabbi ya Raxmaan. Ilaah heshiis dhexdooda ha dhigo yaa Rabbi ya Raxmaan. Ilaahayow, maxaa la jeeda dacwadaasi Ilaahow mid maaragtay aan waxba ka jirin Ilaahow ka dhig. Ilaahow mid ay ku guulaysato Ilaahow ka dhig. Ilaahow caruurteedii iyo ayada Ilaahow isku keen, Ilaahow baaryaal uga dhig. Waan ducaynay caruurta inay baaryaal noqdaan, Ilaahow baaryaal uga dhig. Ilaahow kuwa isku noqda oo isku laabta inay qalad galeen ogaanayo, kadibna Allahu laabanayo, tooba keenayo, Ilaahow yaa Rabbi Raxmaan ka dhig, Ilaahow ka dhig yaa arxam araaximiin yaa akram alakramiin. Ayadana cumraday aadaysana Ilaahay u fududeey yaa Rabbi Raxmaan. Qofba hadduuba mar niyeystay inuu cumro aado, haddii oo umuuraha noocan oo kale ay la soo kulmaan, asagoo aaday bay la mid tahay. Ilaahow ka aqbal ayadana, maadaama qofka noocaas uu yahay qalbigiisana uu taagan yahay, ducada waa la aqbalaa. Ilaahow ducadeedana ka aqbal. Ilaahow caruurtaasi, Ilaahow yaa Rabbi Raxmaan yaa dalquwata almatiin, hooyadooda habaarkeeda, hooyadooda habaarkeeda Ilaahow garab mari, Ilaahow garab mari. Ilaahow yaa Rabbi Raxmaan hooyadooda inkaarteeda Ilaahow garab mari. Ilaahow caruur fiican ka dhig, Ilaahow caruur baaryaala ka dhig. Ilaahow kuwa isku noqda oo isfahma oo maxaa la dhihi jiray tashta oo kheer maaragtay isku waafaqa Ilaahow ka dhig yaa Rabbi Raxmaan. Kuwa hooyada xanuunkeeda dareema Ilaahow ka dhig. Kuwa hooyada koristeeda dareema Ilaahow ka dhig. Kuwa hooyada xanaanadeeda dareema Ilaahow ka dhig yaa Rabbi Raxmaan yaa dalquwata almatiin yaa fiican. Taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim.
Insha Allah.
Walaasheena meeshan ayadana ducaan rabay leedahay. Ilaahu u aqbal waxay rabto, muraadkeeda Ilaahu sii, Ilaahu muraadkeeda sii. Qof walba guud ahaan ugu ducaynay, Ilaahu ayadana kulli gadaal ay kasoo gashaa malayni, Ilaahu muraadkeeda sii, Ilaahu u aqbal yaa Rabbi Raxmaan. Walaasheena Qamar Luul, Ilaahay ha ku barakeeyo, adigana aad u mahadsan tahay.
Sheekh, hal mar wax ma ku weydiisan karaa adoo raalli ah?
Haa,
Walaal, weydiiye.
Sheeqow, waxaan rabaa, abuuna waa usoo qoray. Sheeqow, qof shaqaysan jirta ahay, muddo waa la i fariisiyey hal sano ah, guri baan dhex fadhiyaa. Sheeqow, marka ma ii ducayn kartaa ummadana faatixada inay aamiin ii dhahaan, sheeqow, inaan shaqadayda dib ugu noqdo?
Walaal, insha Allahu tacaala Ilaahay shaqadaada ha kuu fududeeyo. Walaalayaalow, insha Allah 200 aan ku saaranahay, faatixaan u marna insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Walaal, waxa ku haysto, culeyska ku haysto Nawaal, Ilaahay jalla wacalaa ha kaa qaado. Ilaah subxaana wa tacaala shaqadaada ha kugu celiyo adigoo faraxsan, adigoo jecel, adigoo maxaa la dhihi jiray aad iyo aad u xiiseynayso shaqadaada. Allah jalla wacalaa ha kugu celiyo shaqadaada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ogolaado. Adigana waxaan ku dhahayaa insha Allahu tacaala, walaal, ducooyin akhriso, ducooyinkaada subaxdii iyo kuwa galabtii waxa akhrisan karta akhriso insha Allahu tacaala. Weyse qab mar walbo.
Waad liibaanaysaa. Ilaahay shaqadaada ha kugu celiyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha ku jeclaysiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeyskaasi ha kaa qaado. Ilaahay jalla wacala culeyska ha kaa qaado. Ilaahayna jalla wacala waxaan kaga baryayaa biidni Illaah inuu Rabbi kuu fududeeyo, walaal, adiga iyo inta maaragtay kula midka ah, khaasatan adiga waxaad jeceshahay sida aad jeceshahay Ilaahay jalla wacala ha kaaga dhigo, abbaayo, insha Allah.
Aamiin, maasha Allah. Sheekh, baaraka Allah fiikum. Nawaalay sidoo kale bay macaanta, Ilaah waxaa jeceshaa ku siiyo. Sheekhuna insha Allah Cabdiqafaar ayaa
Aamiin sheekh, waa mahadsantahay abay, adna waa mahadsantahay abuu, waa mahadsantahay dhammaantiin. Thank you, waa mahadsantihiin dhammaan.
Insha Allah abtijaala noo soo baxay arrinta markay Maxamed dhammaato gartan asagaa geli doono, because garta ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, ehelkeedana waa qofka walaalka hadduu gar daran yahay, especially wiil iyo hooyadii looma kala gar qaado. Laakiin markii uu soo gabagabeeyo annaga waan kusoo gaarsiin doonaa farxaddaas. Waxaan jeclahay Ilaahay dartii isku baranay Cabdiqafaar, aniga weligay ma arkin, qolka habeenkii Maxamed loo fura iigu horeysay. Laakiin insha Allah arrintan hooyada iyo ciyaalkeeda anaa gaarsiin doono. Taladuu noo keena waan qaadanaynaa. Noo soo duceeya. Halkaasaa xalfadda gunaanidkii gabagabana. Kullina Maraykankay joogaan, wax Afrika jira ma aha, way shaqaystaan. Marka madmadowgana Ilaaha naga saaro. Sheekh adina baaraka Allah fiikum, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, Allah ku xifdiyo. Qof lagu jiro Allah garanaayo. Hooyaday waa 80 jir, waa da inay ila duugaan oo iga warhaayaan, because walaal lagama maarmo. Wiil marna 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 aabaha waa u baahanta, because mar kastaba ana dumaraan, hooyan waa dumar. Marka walaaladay inay hooyada ila duugaan oon isfahano oon midoowno wax ka fiican ma jirto. Laakiin madmadow baa jira, madmadowgaasna insha Allah wixii jiro walaalkeen ayaan lasoo sheergareynaa. Hadduu xallin waayana halkaasaa insha Allah la keenayaa. Marka laakiin inay dhammaanaysaan rajeynaa. Marka khayr Allah kusoo sheekhuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Axmed, soo dhawow.
Yahow, aniga reer Canadaan ahay oo reer khaasatan reer Torontaan ahay. Marka nayahow, barasho wanaagsan. Arrinta Maxamedne waxaa waaye dhowr maraan aan maqlay halkan qolkaaga. Inta badan ma soo qabsado, reer TikTok ma ihi, inta badan TikTok ma isticmaalo. Laakiin nayahow, waxaana waan kusoo follow gareeyay Abutijana, mataqaan, followgay iisoo celi insha Allah. Wixii oo gudahana, ma fahantay, Canada dhexdeeda Maxamed oo caawinaad oo badan ah, ma fahantay, insha Allah waxaa rabaa inaan u istaago, mataqaanaa, dhinaceygana insha Allah. Maxay ahayd, inta badan waa shaqeeyaa, waddadaasaan saaranaya Abutijana, ma fahantay. Marka insha Allah wixii oo gudaha wax walbay noqoto, anything ay noqoto, diyaara u ahay, mataqaan, qaybteeda inaan ka qaato insha Allah. Waa kusoo follow gareynay, follow me back walaalkay insha Allah.
Jazaak Allahu khayran. Waa kusoo follow garay, follow back waa kusoo siiyey. Ilaahay ku barakeeyo. Aad u mahadsantahay.
Laysankiisa iyo mataqaanaa waxyaalo badan, mataqaanaa guriga hadda aa sheegaysid oo kirada ah, wax walba mataqaana ay noqoto, waxaa rabaa inaan isla soconno, ma fahantay?
Walaa number one number One gurigaa noogu daran, gurigaa noogu daran. Ninkaas xabsiga ku jiraa, xabsigaas in laga saaro. Waa ogtahay.
Abutijana, horta hore meeshaaneeto guryaha waa la isla degaa horta hore, saa og tahay, waa ma fahantay?
Ma waa ogahay, taas dhib ma laha.
Yani
War xataa halada wuu la degi karaa, no problem. Guriga hal qol oo qayb qayb uu ka kiraysanaya. Waxaan ka wadaa xornimo uu helaya. Hadda xor ma ahan. 2 saaca baa ka bax la yidhaha, albaab ka bax, sariir makusoo noo koriyo, waa macnaha meel shelter ah, cunno safaa loo galaa, cunadii cunuhu asaga raba inaysan noqonay u badan tahay. Macnaha dan baa meesha ku haysa moogiye, completely macnaha meel murtax ku yahay maaha.
Abutijana Waa kusoo follow garay abo, follow me back. Waxaa rabaa inaan isla hadalno, inaan isla hadalno Luuqa Maxamed xataa waxaa rabaa inaan u tago insha Allah, aan mataqaanaa magaalada iyo waxa inaan aad u caawiyaan rabaa, si mataqaanaa anigana liiga qaadan aniga maraba shaki iyo, ma fahantay ya.
Marka laga caawiyo. Insha Allah. Diyaar waay. Diyaar waay.
Marka waxaa rabaa inaan luuqa aan u sheekaysano insha Allah
Maya, hadda qof laga cabsanayo malaha. Ninkaas hadda lawyer uu leeyahay, xor waaye, meesha hore uu mari karaa magaalada, meesha hore wuu degi karaa. Cabsi waa dhamaatay.
Bes, waa dhammaatay. Aniga Montreal iyo Toronto ka shaqeeya Abudijana, waa taqaanaa dee truckleya iska ahayd.
Who are you? Waxaan malaynayaa Inaan dhahay waa caddeyntu waa.
Haa, marka insha Allah bes. Abu waa dhammaatay, dad kala
Who are you? WhatsApp ku dirtay. Ah, dhima nambara kala qaadan dhima waaye. Axmed, waa ku maqla, waa ku maqla.
May, waan kusoo follow gareeyay, lambarkaagana ii soo dir oo WhatsAppka.
Insha Allah.
WhatsAppka kaa soo wacaya insha Allah.
Thank you, thank you, brother.
Waqtigii aan sheegay hal daqiiqii dhaaftay, waa 8:01. Anigu indhe isma gelin xalay, 3 usbuuc, 3 usbuucna indhe isma gelin habeen. Waxaan la shaqaynayay reer North America. Waxaan ku qasbanaa marka 2 saac, 3 saacood intaan seexdo inaan soo kaco oo aan la shaqeeyo. Hurdo waxaa iigu horeyso tagaa 11-ka subaxnimo ama 12-ka duhurkii intaan la gaarin ka hor baan seexdaa, ilaa ay casirkii baana jiiftaa. Alxamdulilah, hadda waa nasan doonaa, waa seexan doonaa. Hawshii North America aan la shaqaynayay waa iga dhammaatay. Dhaqaalihii la rabay ninkaas waa loo helay. Wax yaroo farsamaa oo hartana waa si dadbanaan ku wadaynaa oo hoose, insha Allah. Wax dambe oo public la keeni doona ma jiri doonaan. Marka naga raalli ahaada haddaan wax idinka qarsanno, laakiin hawshii culeyskeedii iyo wixii aan rabnay in aan waawaray u dhehaynay waa soo gaabatay, tallaabaqaadkeedii waa dhammaaday.